Kalay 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 daawo Kow TV, kalay daawo kalay.
Kow, laba, saddex, waa socon kartaan.
Waryahay, waqtigu naga dhaca waan daalnay. Waan dhamaanay dee.
Halka laga laabay halka ina garka madow laga soo baxaya.
Worry. Give up, waad guulaysataa kula Cabdi haddaad halkaa joogto.
Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa lagu guulaysanayaa lacag qadarkeedu dhan yahay 10 milyan oo Somaliland shilin ah.
Wareeg kale. Ya. Anoo taada raacday. Wax kastaa ku hadli
Saacadaha qaar aan la hadal baa jiray.
Wax kastaas layskagama hadlo dee. Shulaac dee waa. Shulaac. Ku yaala.
Meel kale xaggana ka bixinaa nin. Waxaan ku Bas ma raacin.
Bas ku taagan yahay.
Basku wuxuuna geenaya suuqa suuqa labada qojaan garanaysa. Tayna ma aragtay.
Tiim Niyo Hargeysa iyo tiim Jigjiga Yar waxay ku sii jeedaan Batalaale Swimming Pool oo ah halka uu yaallo kuluuga labaad ee kulanka maanta.
Tiisika Ilaahay noqonay.
Adigu raac. Markii dhaweydba xaggana lama yimaadeen.
Halka tiim Jigjiga Yar ay door bideen inay lugta ku socdaan.
Waa ninkan dilsana foorara ayna daba roorayo. Yaa Cabdiraxmaanka.
Dhagax ku dilo wallah. Cadhayga ayse basku cadhayga hayo.
Waynu shiidaya.
Meesha nima ku Kala dhegeysaare.
Anaa haddii la shiido baan aadayn. Haddaanu shiidno kuwa.
Meesha nima ku kala baxnay xagga ragga hore ahay magaraysa. Are.
Wallahi dib baynu u celin baa.
Dhegeyso. Meesha ku kala baxnay xagga marka hore ahay magaraysa.
Ayo.
Markaan leexan waan inuu kula xagga naga saa tooskana orde.
Tiim New Hargeysa baska waxay kaga degeen wadada 150-ka ka timaada ee soo qabata masjidka Faadima.
Ya. Wallah. Dee xagga wadadan halkan ka doonana. Tan tooska.
Ama xafadda
Yaa 150 waa jiray. Maxal booyadaada. Way dhagahay. Dhagahay saddex.
Waa kuwa halkaa lugeynay raggi.
Hade.
Ma lugtaasi ku shideynaya. Sakma.
May fuskayna.
Ma weydiinayna.
Meelaha meel bay istaagtaa dhade.
Istaankii hore Jigjiga Yar maad maraysaa?
Jigjiga Yar.
Toos soo socon maysid intaade.
Warbad istaagtaa inaan.
Maad is istaagtaa saaxib ilaa halkaa inta yaacana. Ilaa istaanka Jigjiga.
Ilaa dee goolada maaragtay xaggaa armas horteeda.
Isma istaagto soo.
Yaa. Ilaa dhinacaad istaagaysa haayade.
Saacadda ku beegantay. Inta waxaan lugeynaa haddana ilaa halkan 110 inoo dhima garanaysaa. Waddo xidhanood jaam gashatay. Ilaa halkaa 110 bas 110 xaan ka raacna. Ma fahanti? Ya.
Wadhowda hadee waxaan soconnaa 6 mirna soconnaa, anaa lagu jeey saacad, anaa lagu jeey marka qaar.
Tiim calaamadaha oo indoora xanibnaa hadda waxay marayaan xaafadda Badda Cas, kuwaasoo kusii jeeda Qoofal Garage oo ah halka u yaala kuliga koowaad ee kulanka maanta.
Waaryaa.
Tiim Jigjiga-yar waxay istaajiyeen baska ay saarnaayeen tiim New Hargeysa.
Qayb waa loo soo xadeeyey. Loo soo dhigay.
Waad ka tagtay.
Tiim Jigjiga-yar iyo tiim New Hargeysa baska ay ka wada degeen, iyagoo kaga degay goobtii ay ahaan jirtay istaanka basaska ee xaafadda Jigjiga-yar.
Dhinaca cararka meel ka dhig, cararka meel ka dhig, cararka ma la qabsanay.
Cararkii haddii la yaacayo.
Haa wallah.
Tiim calaamadaha hadda ayay baska ka degeen. Tiim New Hargeysa iyo tiim Jigjiga-yar socodkooda lugta ayay ku jiraan.
Kuwa taa shoolan.
Ya. Waa taate.
Waarya macallinkow. Waa na sug abti, na sug, na sug.
Waa taani.
Tiim calaamadaha hadda ayay soo galeen Qoofal Geej, si lamida kooxihii kale ayay qabanayaan shaqada loo diro.
Sidan dhinacay nagaga soo ridaysa waddadu garab mayna dee. Inay saa u dheerto dhinaca dambena lagaga soo ridaa. Ya.
Ninkaas si fiican u duubo duubo.
Mee
Alaabta halku dhijinaya si fiican u duubo.
Mee baalkiyo.
Taanoo dhamid si fiican u fiirso.
Ma hadda war waa kana sida. Meel baa lagu xidhayaa.
Ugu xidhayo.
Tira baa dhamaysa, isku dhaxay.
Dabagal dabagal.
Marka waji ana kaas. Kala rogde waxa.
Waa sidaas sax ku didaa.
War ma hadda sad wax leedahay balaag.
Gaarigan baa lahay marka.
Gaarigan baa lahay. Waa isla waa midigun de ma. Ma hubtaa gaariga. Ama mid kale geli.
Waa joognaa.
Maad weydiidee. Guula soo socdo.
Isuun boolku waa taa shoolan.
Ya. Waa taate.
Waariya macallinkow. Waa na sug abti, na sug, na sug.
Ya. Dee kaas bilu khaladii waxa. Absida. De walaa midige keba.
Maxamed laba midiga.
Dee kan labada waa midig dee. Dee may waaba labada waa midig balaag.
Ma moobeelka isku eegtay? Labada moobeel isku eeg.
Inaa hermes waa la. Waa midigta labe.
Dee ma arkin waa isla midige. Annaga laba midig baad noo dhigtay Maxamed, mee Maxamed? Dee laba midig aad noo dhigtay waxaa cala. Haa dee. Dee waxa dhaqso waqti baa nagu socday.
Laba waan alay ku gaarsiis.
Dee dhaqso waa caadi. Raggii waa naga wada hortegeen, rag goormay tegeen? Wallaahi labaduba.
Way way.
Arrintaasaan ii diga filan waa goosanaysaa. Keen keen dhaqso.
Maxamed ma hayaan raggu.
Maxamed oo gaariga u sheegtay laga soo dhex qaadayo. Maalinkiis dambe ah.
Toban xagga wada qaadin. Meel qaadin. Mid baa ku dhibay.
Midkii oo nin kuwada dhibaad gadee.
Labadan ka
Kaa salamkaa u dhib, kaa salamkaa.
Kan salamka.
Mayda waa midigtu waa kiimkaan xaraana kane.
Markii daadahay maanta
Alla maanta askarna meel lagu
Are bas hadda soo raacana, bas ma gaadhid, bas halkaas ku laabto.
La la ma waa caadi, waqti baa kula waraaqyaal geelkiisa kula.
Anaa idin joogo.
Adaa haya, waa ninka.
Anigii ba idin gaadhay.
Adaa hay.
Tiim calaamadaha hadda ayay dhammaystireen shaqadoodii kuluuga koowaad ee kulanka maanta, waxayna guddoomiyeen kuluugooda ama xidhaada koowaad ee kulanka maanta.
Dee walaal Maxamed waan nafasaxday. Dee waan eegnayba kuluugiye.
Tii hore aad goysay, tanna waa imisa? Ya, 10,000 weyde.
Blue kala fur.
Ayaa ah goobta idiin xigta. Gaari socda, gaari socda.
Siya nala socda. Ah, maanaga misoniga.
Tiim Jigjiga-yar goobta uu yaallo xidhalaha labaad ee kulanka maanta ee Batalaale Swimming Pool ayay soo galeen.
السلام عليكم. خير. Waa inaga carari ka raba. Waa xageede? Haa, raggii kalaa soo socdaan siinna. Apa inaad dhib biyaha dhib armee.
Bas daad oo suuqa suuqa teganay. Ha. Ana waxaan ku yidhi dekebee nagu dhow suuqii.
Mid kalaad qaaday.
Mar horan arag miya?
Socodsi waa inaad ku garo. Waxaad noo tilmaantay inaad waddadan gareexadii maaragtay. Ya. Haye, waan kuu garanayaa.
Ku garanaye.
Waddadan gareexadii ma basoo tooska uga baxo 100 midka?
Maya.
Soo maaha?
Suuqa ba.
Haye, 100 midka baskeeda waxa uga baxa.
Wax saa u gudbaa ma jiraan.
Haye, waddada 100 uga taga. Sama gaadhaba.
Nagu dhow.
Basoo ma gaadho 100 uga taga. Walle.
Lugta talo intee leeg baa nagu qaadanaysaa?
Hay, swimming poolkan kaa huba meel dhow maaha.
May doon ogi dee isagaa.
Ya. Meesha yar lagu dabaasho.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Haa. Ee daloodho maaha halkaasi, waa halka shisheeye hadda.
Swimming baashaan jeednaade. Xawaalaha baqiic meesha.
Waa baqiic shoodeedii gaariga yar kaxaysta.
Gaadhi may de adeer waa naloo ogoleen, waa tartane. Bas ma naloo ogoliyo luge. Baskee baa nagu dhow oo at least na dhaweynaya.
Waxa idigoo suuqii taga.
Haye.
Oo kii lacagta soo raaca.
Haye.
Halkii ay sheegaysaa baqiic iyo baciyo halkii lagu dibaa.
Eeriyadaas u geynaya.
Wax kaloo saa.
Bas bas waa sax dawayna geed.
Waa halkaa taga ma jiro soo
Sidaa u soconaya ma jiraan.
Swimming poolka bas tagaa ma jiro.
Bas tagay.
War xataa kan idaacaddu eeriyadiisu mugsoo laabay uma dhawaanay. Inagii adeer socda caadi suuqina marado.
Adiga saasay idiga dhow.
Haye, waad maasanta, suuqi toos inoo geeda.
Tiim New Hargeysa waxay soo gaadheen goobta uu yaallo xidhalaha labaad ee kulanka maanta oo ah ee Batalaale Swimming Pool.
Xafiisyada meeshan ayaga.
Ama halkana.
Haye.
Si ay gudubaan labada kooxood kuluuga labaad amaba sidoo kale xidhalabada kulanka maanta, waxay samaynayaan in mar sii socod ah iyo mar soo socod ah ay dabaashaan. Deetna labada qof ee ka mid a kooxda ama sidoo kale mataliya xaafadda amaba degmada labaduba ay samayn doonaan wareegyadaas. Hal wareeg oy kusoo noqonayaan, hal wareeg ay kusii soconayaan ayay samayn doonaan si ay gudubaan kuluuga labaad ee kulanka maanta.
Shinow. Gala Cabdirasaaq, Cabdirasaaq.
Hay bitirkii labaad igu soo dhiibay Naasiro. Naasiro kama geeli.
Wallahi intaadii u isticmaalaya malaa garankaaga gasho biyaa guri ya may soo maydhanayaan mise saasay ku tegayaan? May soo maydhanayaan? Saas. Garabkaada ciyaara balleeyaan. Taa bitrigiisa maad ka saaran karayn, Naasir. Shinow. Gala Cabdirasaaq, Cabdirasaaq. Bitrigaa kaa dhacay miyaa?
Hay bitirkii labaad igu soo dhiibay Naasiro. Naasiro kama geeli.
Wallahi intaadii u isticmaalaya malaa garankaaga gasho biyaa guri ya may soo maydhanayaan mise saasay ku tegayaan? May soo maydhanayaan? Saas. Garabkaada ciyaara balleeyaan. Inta dhexdaada lagu ogolay. Inaad halkaas soo martaan muhiim. Teeda labaad waxaa
Iyaga lagu
waa soo lugaysa soo ma?
Suuqa maanta dhan.
Hee. Ha, xagee bisiga dhigtay? Jikada. Soo dhan oo soo lugaysa.
Cabdiraxmaan.
Ya. Koobkii way hayaan kala garo. Ya. Ya.
Labada kooxood shaqadii way dhammeeyeen, waxayna guddoomi doonaan kuluugooda labaad ee kulanka maanta.
Soco soco, dheereynaysaa. Ha ka hadhi ragga, ha ka hadhi ragga meel.
Tiim Jigjiga waxay ka baxeen goobta uu yaallo kuluuga labaad ee kulanka maanta, waxayna kusii jeedaan garoonka Trediska, halkaasuu yaallo kuluuga saddexaad ee kulanka maanta. Tiim New Hargeysa waxay doonayeen inay goobta hor uga baxaan.
Anaga kuwa hurda ka baqayna, kuwii kale haadh nagu noqday.
Tiim New Hargeysa hadda ayay goobta ka baxeen.
Soo dheere, soo dheere.
Garaac intii dambaan daalay. Baashoo la daalaatay.
Labada kooxood waxay ku sii jeedaan garoonka Trediska.
Arcaad car, dacaad car.
Intaa yar waa soo qabanaysaa.
Waa mito kale inta dheer.
والله انا ntiisinaya suurtagal.
Muxuu la luudayaa qof?
Amiyaa tagayn dee?
Amaa tagin dee? Ma tagin. Ya. Dee soo socda maxaa?
Salaamu calaykum.
Ya.
Wallahi waan wadnaa.
Soo car mahadaf. Innagu hadday fuula xilka ma gelin.
Fadhiiso, fadhiiso xagga tag.
Xagga bas ka soo fadhiiso. Hayna soo gaadha kaasne.
42 26.
26 4 2 2.
Wuu xidhay waana laga dhigay. Soo qaraac.
Tiim Jigjiga baska ayay kaga degeen suuqa weyn ee magaalada Hargeysa.
Ya, KMC da wado.
Nar nar nar.
Tan ah.
Namar iska lugeynaa bas war raacna.
Horta baska sii nasiibsannahay hale.
Horta xagga waa ka baska inoo raacnay.
Ah.
Haaruuna na gaadhsiiye.
In yaraan ku dhaafo hooyo, waan degdegsane.
Tiim calaamadaha dadka ayay weydiinayeen goobta ay ku taallo xarunta dabaasha ee Butler Swimming Pool ama sidoo kale wadada ugu fudud ee ku hagi karta goobtaas.
Baska bili saarin.
Ya.
Baska.
Inuu istaajiyo kii biibsiga ma maan. Ya.
Ma istaajina.
Haa, inuu istaajinay.
War ku garanaya.
Isoo tan bokla. Tan kula.
Tiim calaamadaha hadda ay soo gaadheen Butler Swimming Pool oo halkaa uu yaallo kuluuga labaad ee kulanka maanta. Si lamida kooxihii hore ayay samayn doonaan si ay gudoomaan kuluugooda ama xidhahooda labaad ee kulanka.
Garoonkii maxaa ahaa garoonka magaciisii?
Trediska weeye.
Ya.
Trediska weeye, trediska.
Ma carare wallahi.
Wallahi waa cararaya saaxiib ninkan. Gaadhigaan la kaxaynaya. Ya.
Waan dhinac kasta ka saraya.
Labada kooxood, Team Jigjiga-yar iyo Team New Hargeysa, goobta ay mar soo wada gaadheen, laakiin waxaa ka horeeya Team Jigjiga-yar. Si ay guddoomaan cluega ama sidoo kale xidhaalaha saddexaad ee kulanka maanta, waxay samayn doonaan gawaadhidaasi ay ka dhex sarsaari doonaan flagboardska halkaasi yaala. Deetna haddii ay hal flagboard tabtaan, waxay goobta joogi doonaan 5 daqiiqo ama 5 minute.
Ya. Waa tartan. Lacag. Dee kolba waxbaa lagu diraya adiga. Caana kari baa lagu odhanaya. Ya. Way dhawaa xidhantay imika laakiin saaxibta. Wuu xidhmay tartanka isdiiwaangelintii.
Maxaa gabadha? Ya. Idaadu aniga ida.
Tiim calaamadaha hadda ayay ka soo baxeen goobta uu yaalla cluega labaad ama sidoo kale xidhaalaha labaad oo ahayd Butler Swimming Pool.
Mayahay way tanaasuleen.
Ya. Ya. Kambaradii Cabdiwahaab way isla hadheen.
Xamed, xagga dambe baad kori adigu xagga.
Ya. Anigo aan wax maku sheegaa.
Maxaan qabtaa? Maxaan qabtaa?
Xasan ciyaar saaxib.
Gaadhaan kaxaynaya. Cabdiwahaab waa adkaatee.
Ee. Ya.
Gaadhida ma kaxaysaa?
Ya.
Gaadhi ma kaxaysa weli?
Kow. Hey.
Kanaa laydin dhiibayso. Haye.
Axmed Tamiir.
Aartada dib waad ugu bixi karaysa.
Raggii miyay wax Raggii miyay?
Ya. Ragga calaamadda iyagaa soo baxayba.
Ma iska daalan si dumarkii?
Ma iskama diin. Xagaa waa taabatay, iska soo. Ayar ayar.
Oo inta muraayadda intaas iyo toos kaga bax.
Haye, xaga taga.
Toos iskaga bax. Toos u bax, aarma jirtay, iska bax.
Hey.
Toos u bax.
Soo kala jeednaa.
Kadibna oo suga kuluga mar baa laydin wada siinaya idinkiyo tiimka kale.
Dee,
Gaarigii baa ka baktiyay walaal, suuragal maaha macaaha.
Dee mee gaadhiga sii.
Gaarigaan siinaya, kulugana mar baa laydin siinaya gaariga.
Dee gaadhiga.
Kaasi sida gabadhida milixda kaxan jiray. Maxaa daay maxaad u kaxay weyday? Yaa.
Waa ku soco, wallaahi waa la jir. Reefaska isticmaal ood. Ayar nimankan gaarina saaran noo damaanad qaadeen hadduu halkaa ku jiro ku wada jiro.
Yaa.
Waa kurta ku jiro.
Muxuu kugu jaraa?
Baal ku jiro. Ma lagu damaanad qaaday?
Hadduu saacideeyo u jaro.
Yaa. Hadduu halkaa kula jiro raggaa wada bartaatiskaaba ineen gaari kaxayn. Intaa la wanaagsan.
Hadduu kula jabo gaadhigu.
May. Warkaad adiga wax ku yeelo. Anfaad cid ka dul boosiiso ila dad baa jooga waxaan fari karaa lee warkaad ku nici kartaa.
Dee waa adiga madaxaaga wey.
Oo adiga madaxaaga. Waa la soconay taas.
Madaxaaga wallah.
Wallaahi waa madaxaagan.
Adiga maad kala socdaa.
Naf qurka lama hadlin de. Qur kale ma hadlin. Imika hadduu ay ku qaniini lahaa ma iga bixin lahaa.
Waxaad moodaysaa saa la wada waday wallahi caadi ahaan. Malax moodayna laga gaarsiinay.
Ware soco soco reefaska reefaska. Waka.
Maxamed Kiisa na
Kadaa xanfarin oo soco.
Maxamed Badriyow. Way gaadhay. Haddaba de gurigii keen.
Akaan u gaadhay.
Ay, gaariga markuu ka waraaqna.
War waxaa
Maxamed meela gaadhidee?
Gaariga baad ku tartamayay.
Yaa. Way dhamaadeen soo maa?
Tanna sadoola way gaadhay.
Guluga nas. Guluga noo dhib balanta.
Guluga ma hayno.
Dama Maxamed. Tanna si waxa. De ina meesha ina. De mo chima ninkan noo moodin anagu.
Labada kooxood ee kala Team New Hargeysa iyo Team Jigjiga Yar mar ayay guda gudoomayeen cluega saddexaad ee kulanka maanta. Hadda waxay kusii jeedaan koonfurta magaalada Hargeysa, kuwaasoo kusii jeeda buurta ama sidoo kale dalcadda kasoo dhadhacda hoteelka Aadamiska.
Sidaa baniyo.
Waxaad tagtaan boodhka Adamis inka saaran buurta calaamada, waxaana ku yaala hoostiisa sanduuq oo taas oo dhow. Ka soo hel sanduuqa furayaashiisa.
Tiim calaamada waxay kusii jeedaan goobta uu yaallo cluega ama alxalaalaha saddexaad oo ah garoonka traiska.
Waxa kan uga sii daynayni wallahi. Toos uga sii daynayni.
Wallahi raga ilaa maanta bas aan soo raacna haddana sidaas meel soo noqona, wallahi ragga waa carareen, wallahi wana dhaartay. Bas ingan aan soo raacna haddana wayna taagan yihiin haddana. Ya ninka kabarta maca iyaga kuma meel kaas kaga hayaan ninka.
Team New Hargeysa iyo Team Jigjiga Yar socodkoodu dhugta ayay ku jiraan.
Nagada Axmed Axmed.
Ma xidhnay.
Naga war naga. Anaga war waa naga xidhnay.
Ma xidhnay kaa.
Ma ku nasiibina.
Said.
Saaran maaha wallahi billahi.
Adiga maaha. Iskaaga ayad socota fuul cidda soo degaysa.
Labada kooxood ee kalaa Team Jigjiga Yar iyo Team New Hargeysa bas ayay wada raaceen, kaasoo geynaya halkay ka xigto hotelka Adams ama sidoo kale dalcadda ka timaado hotelka Adams. Tiim calaamadaha hadda ay soo gaadheen goobtuu yaalla kuluuga saddexaada kulanka maanta oo ah garoonka trediska. Silmada kooxaha kale ayay samayn doonaan in gawaadhidaasi ka dhex saaraan flag boardskaas. Haddii ay hal flag board taabtaanna, waxay goobta joogi doonaan 5 daqiiqa ama 5 minute.
Right side. Hadda waxaa la leeyahay wixii ka hooseeya ilaa Baarjeex. Ilaa Baarjeex uu taagan yahay gaarigu.
Waa in baa raacsana xagan maaha niyo. Kan.
Ma in baa raacsan?
Kan hay. Warqadda kan iyo uu dhac caadi.
Labada kooxood ee kalaa Team Jigjiga iyo Team New Hargeysa wax yar ay isku jiraan. Kulugooda u dambeeya kulanka maanta waxa uu yaalaa buurta ama sidoo kale daacadda kasoo dhacda hotelka Adams, kuwaasoo raadinaya sanduuq yaalla goobtaasi oo ku dhex jira kulugooda u dambeeyay kulanka maanta.
Boodhka Adams Inka ee saaran buurta calaamadda waxaana ku yaala hoostiisa sanduuq goobta.
Waxaana waxa furaha leh.
Ya. Sanduuqa ba ka ba. Ya. Hadda furaha la helo, sanduuqa la helaya.
Maariya boodh kale halkaas.
Ya.
Jabkaagu waa jawi tagoo jaad qaado.
Ara casaaqo. Asaq. Weerar ka raadi.
Sanduuq deyntu leeyahay marka.
Sanduuqa waxa ka horeeya furayaasha.
Hadda gudaafadan maaha ma.
Tata sanduuqa minaga arkayno.
Xaashadii meeday? Waa buurta figteedu wey. War waa kan.
Ya. Maxay?
Xilligan xilli la iswaalo maaha.
Meesha.
Sanduuqan marka hore la helo soo ma. Sanduuq waa ku yaalay leeyihiin.
Waxaa baa casaaqow. War waa inkan hoostiisa niyow.
War wax waala baatay namar ma raacaysa aniga adigu.
Wallahi waa inkan hoostiisa. Waa in baa lagu soo dhigay.
Wax ka madax adag ma jira de. Waa gufidaa soo taagay.
Wadno kaalay.
Hadal unbuu ka adag yahay ninkaas iyo muran.
War xaggaa sanduuq kuma yaala in maaha de.
Boodhka Adamiska ee saaran buurta calaamadda waxaana ku yaala hoostiisa.
Furayaasha ma la qaadanaya?
Cabdihaw. Walay.
Mid baa loo baahan yahay. Are. 3000 baa ku jira. Haa.
Yara hagaaji.
Wallahi inaan ku jirin maa maad waalan tahay. Ma ku kala jeexjeexa.
Waa kii kii xagga sare. Kamaradii kale ku kamaradii kale kaa qaad.
Xaga labada. Kama xasdaa ka jeedi baa tahay.
Kamaradii kale kaa qaad.
Ya.
Adiga
Taa meesha ku qaataa. Kuligaa jeedaa.
Madaxadii marka iska daana.
Bali waxaa soo gaadhay kooskii dambe waxaa
Hagaajiso oo baashaadana aan markaa tegaya.
Tiim calaamadaha waxay kusoo jeedaan halka uu yaala kuluuga kama dambaysta ee kulanka maanta oo ah dalcadda kasoo dhaadhacda hoteelka Abamiska.
Ya. Bay bay.
Gaadhigaas u dhex yaala istuqyada.
Soo socda dhergaas maxaa xagaa uga noqday?
Adoo kan googaa. Waryaa. Nawar wallahi naftii leeyahay naga baxdaa. Bi maxay ka dajin mise waxbay kuu kordhiyeen?
Xariga ma isku xidhay kamid noqonaysa.
Adaagaas waa garac adigu soo dabagelaya hooyadaas.
Kee?
Adaagaas. Igoo kaa kabayo oo ku arkayo. Uu soo dabagalay, adigu soo dabagalay.
Labada kooxood sida ku qoran, labada kooxood ee kale tiim Jigjiga iyo tiim New Hargeysa, sida ku qoran kulligooda malxirada u dambeeyay kulanka maanta, waxay dib ugu laabanayaan halkii laga soo diray oo ah Kow Gurama Kow TV, ahna halka salka waa barnaamijka Qaraabsa Lacag.
Nin adigu soo dabagalay nin.
Yaa baalaha boorka laga soo gaariga laga soo.
Aba joog joog. Warkaada imsay kugu rideen lacag? Waaba lacag 3000 baa ku jirta, adiga ku jirta.
Kama kama.
Adeer hoosta ma tegaysa hoosta?
Anna naga daariyahay. Gaari laba ogol bas ma ogol.
Wal basuma.
Waa bas.
Kan ma transportay ahayn.
Maaha maaha. Bas baa loo geli.
Bal waa yadeer raallah. Arwaa misacdaas waa cabdi bale.
3000 shilin.
Ina mari.
Ya. Ya.
Dadka calaamada afar kuna guriga hore ku fadhiyaa kula socdo.
Ilmidhi lama soconaya.
5,000 shilin baa kuu saarnaa.
Idhi ka gulugi.
Waar anagu
Kulugi idhi kulugi. Kulugi idhi.
Waa KFC habale waxaad soo gaartay.
Maxamedow.
Asirko sasa kay kabesa.
Waa ka baski. Wallahi dhinaca waa.
Maxamed u yar qabo qura
Isla gogoaya.
Biimo biimo.
Ana waxa yar hagaajin.
Aba joogtay.
Labada kooxood bas ayay soo wada raaceen.
Ya. Kan soo
Cabdiraxmaan.
Halkaa qabo. Waa lagu diray. Afar saa qabo. Kun goon ma haysaa? Kun goon ma haysaa? Ku shilin goon ma haysaa? Oo waa kaa kii dhinaay. Labada qof la qabaa. Waa iskii soo dhawo soo socday labada kii hore caasim wani caasimna ma 2000 ba ee 3000 ba dhacnay. Adna u dirtay soo maa labiyo bar. Kii hore labiyo bar. Ya, labiyo bar.
Xagga halkaa ku raadin
Saddexdii wey soo maa caawimad meesa, caawimad meesa.
Waxaan sameynaa sax ninka waa laba khalad u saaraya inaan suuq wax noqonaysa inaan gurigii tagin suuq iskaga maraatee.
War guriga iska toos kama
Ya, meesha ma madhanaya ma isade afartii gari.
Rubuc saddex yeero waa halkan 10-kii bilownay, 10-kii, 11-kii, 12-kii.
Macaas.
Bas waa laba weyn. Ya, la.
Meesha ugu dhawaada karaysa. Meesha ugu dhow. Bas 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 taa.
Ya. Total, haa. Soo inama muuqato.
Ma maraabada marka hore.
Ma hormaraya?
Markiisa hore total ma maraabada.
Maya, dee dhinacaan ka maraya suuqa hoose.
Maxaan ka laabay? Ana ka tegay.
Barta goboladad ka laabsatay.
Xagana ka tegay. Xagana ka tegay. Ya. Xagana ka tegay.
Bas baan haysanayo. Istaag, istaag.
Intaasi kuma eka barnaamijka Qaraabso Lacag, daawade, balse waxaad la socon doontaa xalqadda xigta adoo ka daawan doona halkan.
Kaad keelayso Kow TV weeye, filimada kuwa ugu wanaagsan Kow TV kala soco, musalsaladoo kala nooca Kow TV kala soco, kala soco xayeysiisoo dhan